Waayahay asxaabta, waad islaamaya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waqtiga jawiga haadin wacnaado. Horta Farmaajo waa iskeenay runtii, haba iskeena ma xumee, odayga ayadoon cidna aan yani soo dhaweyn oo garoonka si tartiib ah yani dig uga soo yiri. Shaarbacatiir wuxuu rabaa inuu yani campaign uu galo oo yani hadda uu magaalada Muqdisho kasii bilaabo campaign. Runtii marka waxaa weeye, ninkii Mungaab ahay ayaa horta ku raftay. Ninkii Mungaab ahay ayaa ku raftoo yiri: "Warniyahow, nin boorso wato intuu yimaado xukunka la wareego, laiska siiyo 5 sano, ummadda dhibaateeyo, ganjeelooyin wadooyin ku xiro, dhagaxaan dhigo iyo waxaas waa laga soo gudbo, reer Muqdisho kuma rabaan" camal uu taagan yahay. Waxaa weeye horta koleytaba ninkii Ilaahay calaf uga dhiga ayaa horta yani xilkan qabanaya, laakiin Farmaajo runtii xukunkiisa waa la yaqaanaa. Xukun adaguu ahay, xukun xirxiran uu ahay, xukun wuxuu ahay shacabka Muqdisho ay ku rafaadeen. Haddii rafaadka rabaanna koleytaba waxaa weeye haddana u yeeranayaan, haddii se rabin waxay leeyihin naga qaleela. Inkastoo laakiin meesha shacab uusan dooranayn oo doorasho qofka cod horta meesha ma dhacaysaba, laasin waa doorashadii dadbaneed iyo waxa ayaa lagu laabanayaa. Marka halkaas ayaa koleytaba lagu soo kala baxayaa qofkii Ilaahay calaf ugu daraa. Xasan Shiikhne ummadda asna waa kartay, asna waxaa weeye koleytaba soo kusoo laabtaa waa adag tahay. Haddiiba doorasho horta la aado, koley ninbaa uu soo baxayo, ninka soo baxaya ma lagu mahadin doonaa? Haddii marka Xasan iyo la yidhaahdo Farmaajo maanta horta kee la qaadan lahay? Xasanoo aragnay oo hadda waxa dhibaato ummadii magaalada Muqdisho ka taagan ka wada cabaadayso iyo Farmaajo hore usoo aragnay asna, haddii marka labadooda lasoo barbar dhigo, koletaba shacabka Soomaaliyeed qofkay dooran lahaayeen? Adiga se hadda daawanayo, yaad u codayn lahayd Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh haddii labadooda isku soo haraan ama labadooda mid qaado lagu yidhaahdo? Waayahay, haddii marka intaa uga gudbo, runtii marka waxaa weeye ninka la yidhahdo Mungaab waa uu qabiil hadlay, wixiisa mas-uuliyad iyo ma uusan fiirin iyo yacni darajada uu hayo iyo xilka uu hayo iyo waxa uu yahay ma uusan fiirine, si qabyaaladaysan ayuu ula hadlay ninkaasi. Meeshaana waa Muqdisho, waa caasimadii dalka, cid laga xigaa male, nin kastaa imaan karo oo Soomaali ah, wuxuu rabona kasoo raadi karaa. Laakiin ninka la yidhaahdo Mungaab waxa weeye xilka waaba isi siiyaba. Ha, reerkii Abgaal ahaa xilka waaba isi siiyeenba, kursigan waa isi siiyeen, laakiin midda laydinla damacsan yahaydan ogeyn. Ha, midda laydinla damacsan yahay Abgaalo warkama haysaanba adinka. Inaad xukun dambe qabataan ayaaba hadda rajo idinka haysaa miya? Soomaali waa idin baratay. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa in Abgaalow ninka dambo kiinaa inuusan kursigaas ku fariisan doonin oo loo diidi doono, laga hor istaagi doono. Waayo qofka cod buu ku imaanaya, ama baarlamaanha soo doorto ama doorasho qof iyo cod ha noqoto. Kolley taba laydin arag waxqabadkiina, waxtarkiina, waxaad tihiin way ummadda Soomaalida wayda aragtay. Marka waxaa weeye Mungaab waxaan dhihi lahay: warniyow, nimaan waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa, nimaan kuu rari doonin nimaan hee kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Niyahow, bahashaan ha isa siinin, hana isku hadlayn Abgaal dambe in meeshaas yani wax kasii noqdo ama wax kasoo ama kursigaas wax ka qabto. Soomaali waa aragtay waxaad tihiin, waa arkeen, waa ladii heshiiyey kule tabo. Waxayna ku Soomaali ku heshiisay Abgaal dambe yaa xil loo dhiibay. Adigana waad qabiil hadlaysaa oo baashi waa isa siiseen oo waxaad tidhi waxaan Abgaal ahayn meeshaan ku fadhiisan maayaan kursigaana. Aaw Soomaali xaggee aaday? Soomaali ma la etay, an baaba'day yaa Soomaali waa dhaban tahay, nin walbaa xilka waa raadinayaa, laakiin sidii sahlaneed oo aad ku heli jirteen ku heli maysaan hadda. Hadda hankool baa la iskaga kintaakeynayaa, sawaalida arkay soo maaha? Marka waxaa weeye koleytaba un Farmaajo marka waa kaa waa yimid, campaignkiisuu bilaabaya, hawshiisuu bilaaban rabaa sidii dib haddana marka loogu soo dooran lahay.
Waxa weye odagu waa rafanayaa. Marka waa arki doonaa meeshay la gaarto, hadday la soo gaabiso iyo baasha haddii la fuushato, waa arki doonaa insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin.